Oo Abgaal ku cusub oo Daa'uud iyo mataqaanaa Cabdalla Caroone dhexdooda aanan ku arag nin abti loo yahay ee goofka aan ku noolow la yidhi, ee goofkii asagu mataqaanaa xaday ee khiyaamay. Ninkaas waxaa lay sheegay dadkii la dhashay inuu isugu ka soo hiray.
Dhulka waa lagu aaminay, waxaa waaye habeen madoobow qasay, maalimow u dhuuntay, qoraallo asiga ou qorana waa lahaayaa oo uu leeyahay dhulkaas anigaa cunay.
Waxaan leenahay dadku inay isdilaan idinkaa dowladda uga ah, sharcigu ha shaqeeyo, dadka kala celiya, ciddii dulmanna xaqeeda ha hesho, ciddii wax dulmahaysana gacmaheeda qabta.
Dadka dhulka oo u dhacay inay samaysteen guddi, guddigaas oo dhulka danaha iyaga ismagacaabay ee guddiga ismagacaawga isu baxshay, dhulkaas inay ka danaystaanayna isu magacaabeen maahane dhulkaas dhaxal kuma lahan, abkoodii adoogoodna ma lahan.
Dhammaan dhaxaltooyada reer Sheekh Axmed Madoobe iyo odayaasha beesha Cabdalla Caroone ayaa cabasho xooggan ka ah Xuseen Maxamuud Tifow Seefle, kaasi oo hore abtigiisa ugu dhiibay kuna aaminay dhulka goofka Sheekh Axmed Madoobe oo ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaana caddeeyay inay dacwad ka yihiin ninkaasi oo ay ehel yihiin, sidoo kalena ka mid ah dhaxaltooyada, maadaama hooyadiis ay ka mid tahay saddexda ruux ee uu dhalay Sheekh Axmed Madoobe iyo shakhsiyaad ku magacaaban guddi, kuwaasi oo ku taageeraya boobka dhulkaasi uu ku hayo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen ehelada in dhammaan ninkaasi uu bedelay magacii rasmiga ahaa ee goofka una bixiyey magaciisa si loogu aqoonsado.
Dhaxaltooyada Sheekh Axmed Madoobe waxay ka kooban yihiin Sheekh Axmed, waxay ka kooban yihiin Xaaji Cumar Sheekh Axmed iyo Aamine Sheekh Axmed iyo Faadumo Sheekh Axmed. Dhulkaas si aan habbooneyn ayaa loo maamulay oo uu u maamulay, maaragtay, u farageliyey ama uga shaqeeyey nin dhaxaltooyada kamida oo ay dhashay Aamine, dhashay Faadumo Sheekh Axmed. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Tifow, waa nin walaalkeen ah. Dhulkaas asaga ayaa gacanta ku hayay, asaga ayaana maamulay oo si aan munaasib ahayn u maamulay, waana laysku qabsaday, waa gar bixi waayey, waa sababta aan idiin wacnay. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa ama sohdimihiisu waxay kala yihiin: jihada koofureed waxaa ka xiga reer Shabashabo, waqooyina waxaa ka xiga reer Xuseen Aamin, bari waxaa ka xiga reer Nuur Gacamey, galbeedna waxaa ka xiga reer Shanley. Dhulkaas waa dhul caam ah. Dadka hadda hadday tagaan waxaa la yidhaha goofka Xuseen Seefle. Xuseen Seefle macnaheedu waxaa waye Xuseen Maxamuud Tifow. Xuseen Seefle waa nin walaalkeen ah, laakiin runtii sida aan ka rabnay ma una sameyn.
Oo uu leeyahay abkowgey Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Aybakar Sheekh Axmed Madoobe, oo aabbahay Xaaji Cumar dhaxal ku leeyahay, eedaday Faadum Aamine Sheekh dhaxal ku leedahay, eedaday Faadumo Sheekhna ay dhashay ninka dhulka hadda ku dheelay oo dhexda ka degan oo aan xaqayna ka la'nahay oo la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Tifow Seefle la yidhaaho. Marka dhulkaas waxaan caddaynaynaa inuu yahay dhul aan lagu kala bixin, in dhul dhaxala uu yahay, in xaqayna aan ka la'nahay, u dhibaataysannahay. Ninkii eedadayna dhasho nala dhashana oo dadkii oo dhulkayna asaana dhacay, dadkoo noo dhacana asagiyay difaacayaan, dhibaatadaasaa naga haysato. Marka waxa waaye baadilaa baadil lagu difaacaya, marka dhibkaasaa meeshaas naga haysto. Waxaa kaloo ka jira meesha oon taabanayaa, waxaa kaloo ka jira meesha oon taabanayaa, waxaa jira dadka dhulka oo u dhacay inay samaysteen guddi, guddigaas oo dhulka danaha iyaga ismagacaabay ee guddiga ismagacaawga isu baxshay, dhulkaas inay ka danaystaanayna isu magacaabeen maahane dhulkaas dhaxal kuma lahan, abkoodii adoogoodna ma lahan. Waa dad iib hadday ku yimideen iyo siismo oda Xuseen Tifo uu siiyey inay ku yimideen iyo aanan kala garanayn, laakiin dad dhaxaltooyaha ma aha. Marka dhibaatadaasaa meeshaas naga haysato. Dhulkana wuxuu u dhexeeyaa soohdinta waqooyi reer Xuseen Aamin, bari reer Nuur Gacaney, galbeed reer Shanley, koonfurna reer Shabashaba. In sohdimankaasoo u dhexeeya dhulkaas.
Marka waana laygaga dambey doonaa insha Allah.
Waxaa cusub oo Abgaal ku cusub oo Daa'uud iyo mataqaanaa Cabdalla Caroone dhexdooda aanan ku arag nin abti loo yahay ee goofka aan ku noolow la yidhi, ee goofkii asagu mataqaanaa xaday ee khiyaamay. Ninkaas waxaa lay sheegay dadkii la dhashay inuu usugu ka soo hiray. Hadda usugana dad rabo hadda maanta ceshaayoo le waa khaldan tahay, abtigaa nabadgeli. Hore looma arag, laakiin hadda hadday warkayna maqlaan in la arko waa laga yaabaa. Waxaan leenahay cabashadaas dhulkaas soohimhiisa la sheegay oo mataqaanaa dadkii lahay ay joogaan oo awoowa ka awoowaa oo intii mataqaanaa Isaaq Daa-uud meesha deganaay oo mataqaanaa milkida loo leeyahay oo dadkaas cuuryaanka ahoo xaq ku laho in lagu daaweeyo amba dibadda loogu qaado mudan loo diidan yahay inuu tol helo, in ninkaas heer abtigii laga qabto oo aan ka cabanaynaa, nala soo gaarsiiyey, dacwo ka nahay. Waxaan rabnaa arrintaas in si deg dega wax looga qabto, inay tolka kala gaarto. Xuseen Maxamuud Tifow ninka la yidhaah rag ceshada inuu helo. Wuxuu dacwo kaliya maahanoo marna ninka naftiisa waa la ceshadaa. Abtigii igaar laguma deeyo. Waxaa la rabaa in la yidhaha abtigaa ka leexo, xuquuqdow habartii kulahay waa helah, laakiin dhulka dadka ou maran habaabiyey, ou dhulka ka geday, ou cabirka beena saaray ee guddiga loo sameeyey, ninka la yidhaaho Indha Guduud oo guddigaas madaxda ka yahay ee meesha lagu xaqirayo, waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inay Ilaahay ka cabsadaan, wax halaaleystaan, dhulkaas lagu soo celiyo milkidiisii hore. Ninkii aan wax ku lahayn hadduu ku dhex dhinto amba mataqaanaa loogu dhex dhasho, aada u rajaxun yahay. Waa uu caqli celihaynaa. Dacwadiisu waxay taallaa maxkamadda, horaa loo sheegay, waa laga dacwooday, haddaana laga heli maayo.
Dhulka aad degan tihiin oo laydinku ajaray xalaal maahan, dhul dhexatooyaa waaye, dadki iska lahaa laga xaqiray. Waxaan leenahay wixiina xalaaleysta haddaad islaama tihiin, haddaad kuwa boolida oo baneysta aad lamid tihiinna, hadda wixii ay maaragtay mugaas noo soo baxo, haddii sharci wax lagu waayo, ninka shan sheegu kaa reebi waa shantaada kaa reebaysaa la yidhi. Dadkan waa la yaqaanaa, dad Abgaal Ismaana oo Cabdalla Caroonaha nahay, kuwa hadda dhulka lunsadana waa dad aan ehel nahay oo qaraabo aan nahay. Walaalow baan marka hore isleenahay, walaalow haddii wax lagu waayana hadda waa soo garan kartaa cid walba wixii ku xigi doono. Inta mahaas naga gaarinaana jecelna insha Allahu. Aniga hadda markaan si qaasa aan uga hadlo gabadha hadaaye dhulka ka hadlaysay oo Xaaji Indha Guduud uu dhalay, macalinka uu dhalay, maalin maalmaha kamida iyadoo waddo dhulka laga bixinayo hor istaagtay. Markay hor istaagtana nin baa iyo bistoolad ula soo baxa madaxa uga dhiftay. Maamulka meesha joogaa ku baxay. Gabadha iyadoo degmada joogtaan aniga iyo akhyaar kala tagnay, guddoomiyaha waa is aragnay, si sharaf low noo qaabilay, si sharaf low noola hadlay. Intii ka dambaysana dhulkii dhibaatadiisa waa socotaa. Waxaan leenahay ma rabno dadka muslimka ah in lagu dhibaateeyo, in dhibaata ka dhacda ma rabno. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay inaan cid xaqeeda la haysan kara aysan jirin. Waxaan leenahay guddoomiye, meeshaas xaqdarraa ka jirto, il gaara ha lagu fiiriyo, dacwaa maxkamadu ka taallaa, boobaa meeshaas ka jira, dadkii dhaxalka lahaa la boobaa. Waxaan in lahor in loo yeeraan diyaar u nahay, inna loo yeeraan diyaar u nahay, inaan meeshii looga yeer geynaan diyaar u nahay. Guddoomiyuhuna ma mooga arrintaas. Waxaan leenahay guddoomiye Mungaab, waxaan leenahay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaan leenahay arrintaas soo farageli, guddoomiyahaaga la hadal, u sheeg arrintaas. Saacad alla saacaddii naloo yeerana waxaan diyaar u nahay inaan dadka xaqa iskale aan goob keenno.
Waxay ugu baaqeen dhammaan beesha Cabdulle Caroone iyo maamulka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan arrintan. Ugu dambeyntiina waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inaysan ku kadsoomin, sidoo kalena aysan iibsan dhulkaasi oo uu yahay mid laga boobay dadkii dhaxaltooyada u lahaa. Waxayna sheegeen in cid alaale iyo ciddii qarashaad iska gelisaa ay ka shallayn doonto.
Dhulka waa lagu aaminay, waxaa waaye habeen madoobow qasay, maalimow u dhuuntay, qoraallo asiga ou qorana waa la haayaa oo uu leeyahay Dhulkaas anigaa cunay, anaa saas yeelay, anaa cabiray, dhibaatadaasay aheeday, keda waa ku gafay ou leeyahay. Waxaan marka aan u sheegaynaa dadka beriga inay gataan rabaan amba hore u gatay, ninka dhowrka meel dhowrka wakti maaragtay kala sharciyeeyey, habeen madow iyo keenay maaragtay dad keenay sharciyeeyey, waa ninka hadda uga naqday warqadda sharciga uga naqday dhahaayo dhulkaas waa ku gefay, anigaa khaldamay, waa iga naqatay, waa yeelay. Waa ninka dhahaya ee suul iyo saxiix iyo muuqaal laga haayo. Waxaad dareemaysiin Soomaalida waxay tiraa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka ninkii abtiga loo ahay ee saas yeelay ee sharciyaasha beentaa geliyey, hadduu warkii ka naqday ee qoraal iyo maaragtay kulli laga haayo, beriga dhulki saas xalaal ma ku naqahayaa? Ku naqamaayo. Dhulkaas waa daba joognaa, habeenaanan ka herayn, maalinaanan ka heraynin, geed gaaban iyo geed dheer aan u koraynaa. Horta marka ugu horeeyo waxaan ka digaynaa dadka beriga heerki gatay ee ku ajarmay. Beriga waxaa waaye wuxuu kala dhaqmayaa dadka dhaxaltooyada iskale how kala dhaqmayaa, meel allamihi ay ku gaarta iyo sida uu ku dhammaysan kara asigay u taallaa. Laakiin ninka beriga bannaanka ka joogo, xoolahaada bohol ha ku ridin, xoolahaada dad aday kaa leeyihiin, layma sheegin dhihi maysid. Dhulkaasoo dimahaas leh oo magacaas leh oo degmadaas ku yaallo, ninkii soo aadi doonow oo soonahaas wax ka gada doonow, ar dhulkii idaacadda aan ka maqlay amau ku jiryaa horta ha yidhaaho. Goofafka reedaha naga saaran ha gato, qiimo kasta hougu kaco. Waxa waaye waa dhul huban oo sharciyad saxa leh, ha gato dhulalkaas, halkan yow ku ajarmin, xoolihiisa yow bohol ku ridin.
Dadka Soomaaliyeed ee arrimaha dhulka daneeya, hadday yihiin kuwa deegaan raba iyo hadday yihiin kuwa dib u ganacsadaba, waxaan idin leenahay dhulkaas dhexaltooyadiisa waa isku haystaan. Qayb ka mid ahaa la dhacay, ninkaas odagahoo aan soo sheegnaa dhacay. Ha ku kadsoomina, hantidiina ha iska gelinina. Dacwadiisu maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay taallaa, meel looga soo haraayana ma jirto. Baaqa saddexaad waxaanu diraynaa nimanka guddiga isku magacaabay oo iskood isu magacaabay, oo guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaaho Cali Indhagaduud, oo uu qeybta ka yahay Cabdidheere. Adduunyada laba wal xataa laga shaqeeyaa. Inaad islaax ka shaqaysa waa la yaqaanaa, inaad dadka ammaan gelisana waa la yaqaanaa. Waxaan idin leenahay ama islaax ka shaqeeya ama dadka isheesta oo dhaxalku ka dhexeeyo ammaan geliyaan idin leenahay. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysata maxaad isu tihiin lama yidhaaho. Dadkaanu dhaxalay isu haystaan, yaan loo kala hiilin. Hadday dhacaysa in cid loo hiiliyana, waxaa mudan cidda xaqeedii la duudsiiyey in loo hiiliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Haddaad shaqadoon tihiinna, dhulka aan leysku haysan oo sharciyadiisu diyaar tahay ka shaqaysta. Haddaad shiddo wadiinna, dadkaanu dad yeelaya ma ahin. Indhahaynaa shantaa waa soo jeednaa annagu. Marka reer Sheekh Axmed Madoobe ay cabashada keeneen, usha lama soo boodine, baaritaanaan samaynay, meel walbaan ka eegnay. Waxaan ogaanay in ay dulma yihiin reer Sheekh Axmed Madoobe qayb ka mid ah oo la dhacay oo dhulkoodii xaqoodii la duudsiiyey. Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay shanta Caliya labada dhool inaan dulmanayaasha u helino, sharcigana aan ugu helino. Ka hari mayno, geed gaaban iyo geed dheerba waa u koraynaa. Waxaan baaq u diraynaa sidaasoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay dadkaanu adigaa mas-uul ka ah, qiyaamana waxbaa lagaa weydiinaa. Waxaa ka kacay gobolka Banaadir sharikaad iyo shaksiyaad caadeystay in dhulka iyo hantida kaloo gaarka loo leeyahay ay boobaan. Waxaa hadda ku milan oo dhexaltooyada dhibaato ka dhex wada sharikaad iyo shaksiyaad dullaaliina oo aan wax kale ka shaqeyn oo meel qayla ku jirta kaliya ka shaqeeya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo fargeliso dadkaas, dadka dulmihay aad ka qabato, wixii kaaga aadana aad ka gudato.
Dhallinyaraan nahay. Cid allaale ciddii waxay iska gelisana iyadu biri ka maalin ciday u doonaysahay ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa marka ha laysku dayo in aan layska gelin hanti dambo. Waxa waaye nimanka la yidhaahdo Daa'uud Iyo Cabdalla Caroone dad walaala waayey, weligoodna abtinimo iyo wiil iyo waaliday isu xushmay jireen. Haddana waa isu xushmayahana inaan xod ogaal ayna ahaynaa laga yaabaa. Baaqu maanta waa gaari doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inay kasoo jawaabaan ninkaasna ay bohoshow kusii dhacay ay ka celiyaan. Waxaan u sheegaynaa say hore ugu sheegeen, micnaha odayaashu u sheegeen, guddiga meesha arrimahan soo farageliyey, war annagu milkilayaashiyaana guddina qod kama samaysan, waa guddi dad gaara ay soo samaysteen. Raalli kama nihin dadkay hantida ay ka qaado hayaan oo ama si dadban ama si guud ay uga qaada inaysan dib dambe hantidooda isaga dhiibin.